Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn: beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa afka furatay, iyadoo ku dhawaaqda ereyo culus oo ka dhan ah aflagaadadii ra-iisul wasaaraha uu kula kacay wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir.
Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan. Marka waxaad tahay waad sugaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya saxaaraha aad degan tahay baad ku ekaani.
Haddana Xamse wuxuu sharax u yahay, haddii Ilaahay yidhaah, madaxweynuhu isu taagi doonaa, ama ooy ama aamus ama kor tag ama dhul.
Xamse waa la daafici. Xasan ilaa uu dhaho, Xasan ilaa uu dhaho, war niman yahow, kursiga Xasan hadduu dhaho kursiga anigaa rabo, oo uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya teeramkan reer kumada igu sharfa, arrintii kursiga uu noo siiyey awgeed baan oogu sharfaynaa. Hadduuna diyaar u ahayna, kursiga reer kumadaa tegi, ayadoon cidna aanan baranayn, ayadoonan shigshigaynin baan kursiga tegaynaa oo Soomaali aan u jaangoonaynaa, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabo sanadkan aniga aan soo magacaabi.
Hanjabaadaha culus ee kasoo yeeray beesha Kuumada ee uu ka dhashay ra-iisul wasaare Xamse ayaan isdul taagaynaa, laakiin adiga arrintan sidee ayay kuula muuqataa? Ma muuqataa in ereyadii xanafta lahaa ee kasoo baxay wasiirka warfaafinta Puntland ay dhalisay in lafaha la iska gaaro oo la isku hanjabo, dadkii walaalaha ahaana ay kala colloobaan? Aragtidaadu maxay tahay, maadaama arrimahan ay kala geynayaan dadkii walaalaha ee wada dhashay? Maxaa lagu xallin karaa arrintan? Sidee ayse kula muuqataa ama uu kuula muuqdaa hadalka kasoo yeeray beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaruhu? Aragtidaada reeb qaybta hoose ee faallada, fariinta meeldheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in dhowaan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu erayo yacni gef ah marka la fiiriyo qaabka uu u yidhi uu ku weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa falcelinada kasoo laabta arrintaas ay issoo tarayaan. Warkii ugu dambeeyey wuxuu yahay in beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaruhu ee Kuumade ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo saaray shirkaas erayo kulul iyo sidoo kale hanjabaad culus ay u dirayaan hogaanka Puntland iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta. Si gaara waxay u carabaabayaan beesha uu ka dhashay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo ay leeyihiin haddii aad ku raacsan tihiin in Siciid Cabdullaahi Deni uu erayo aflagaadaha usoo dhiibo wasiirka warfaafinta, yacni caddeeya, iyagoo xitaa meelo fogaaraya oo heer ay hanjabaan gaarsiinaya arrinta. Haddaba waxaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, ereyadii adkaa ee kasoo baxay beesha Kuumade iyo sidoo kale qaabkii ay uga falceliyeen hadalkii gefka ahaa ee kasoo baxay wasiir Maxamuud Caydiid Dirir.
Xamse waa la daafici. Xasan ilaa uu dhaho, Xasan ilaa uu dhaho, war niman yahow, kursiga Xasan hadduu dhaho kursiga anigaa rabo, oo uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya teeramkan reer kumada igu sharfa, arrintii kursiga uu noo siiyey awgeed baan oogu sharfaynaa. Hadduuna diyaar u ahayna, kursiga reer kumadaa tegi, ayadoon cidna aanan baranayn, ayadoonan shigshigaynin baan kursiga tegaynaa oo Soomaali aan u jaangoonaynaa, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabo sanadkan aniga aan soo magacaabi.
Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan. Marka waxaad tahay waad sugaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya saxaaraha aad degan tahay baad ku ekaani.
Haddana Xamse wuxuu sharax u yahay, haddii Ilaahay yidhaah, madaxweynuhu isu taagi doonaa, ama ooy ama aamus ama kor tag ama dhul tag.
Waxaan leeyahay nimankiina Maxamuud Saleebaan, waxa aad ka shaqaynaysaan Harti ma dhahayo, Majeertaanna ma dhahay. Nimankiina Maxamuud Saleebaan waa iska saynaa. Waxa aad ka shaqaynaysaan dadka masaakiinta dhaqan celinta loo keenay dalka aad warqadaha u dhiibaysaan, aad leedihiin muxuu ahay orday akhriya, ka jooga, way idiin roon tahay, ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, idinka idiin daranta. Meel walba cunaqabateyn inaadan ka saarra waan awoodnaa, runtaa idiin sheegaynaa, waa idiin turaynaa. Masaakiin baa tihiin, tabar ma haysaan. Meel walba inaan cunaqabateyn idinkaga soo rognaanu awoodnaa oo qadaadka meel walba laydinka soo qabto. Soomaaliyana annagaa hadda idinku xukunna, waddamada deriskana annagaa idinku xukunna.
Haddaad edab yeelan weydaanna waxaad mudantihiin baa laydin marinayaa. Haddaad edab yeelan weydaanna waxaad mudantihiin baa laydin marinayaa. Dhaqan xumida aad maalin walba la taagantihiin ee ilaa halgankii Sayid Maxamed aad maalin walba Soomaalina lugoysaan oo jillaafisaan aad u taagantihiin, maya, intaa ka badan laydinkama yeelahayo. Hiddo xumo bah Yaaqub nin ogahay ma faaqidaa layidhi. War nin waxaa tahay adigoo isog ninkaa dhan ee caalimka ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inaad aflagaadayso, xaashaa lilaah. Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan.
Siciid Cabdilaahi Deni intuu warqad soo qoray wasiirkiisa, afhayeenkiisa, ninkii wasiirka ee warfaafinta u qaabilsanaa, uu leeyahay ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay. Ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa saacaddaa inta ka bilaabato. Warre kumada misla qabnaa? Wiilkaa qabiil iyo qaws baan ku daafacaynaa. Hadduun kolka hore maana u midaysneen, anigu dadka aqoodaba miihi, umaana midaysneen. Etoobiyo, Kenyo, Soomaaliyo, Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, war ma loo midoobay reer kumada? Ma looma midoobay? Xamse waa la daafici. Xasan ilaa uu dhaho, Xasan ilaa uu dhaho, war niman yahow, kursiga Xasan hadduu dhaho kursiga anigaa rabo, oo uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya teeramkan reer kumada igu sharfa, arrintii kursiga uu noo siiyey awgeed baan oogu sharfaynaa. Hadduuna diyaar u ahayna kursiga reer kumadaa tegi, ayadoon cidna aanan baranaynin, ayadoonan shigshigaynin baan kursiga tegaynaa oo Soomaali aan u jaangoonaynaa, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabo sanadkan aniga aan soo magacaabi.
Hadlay yaan la hadlaynaa Deni waayo iyo reerkooda. Ma jecli anigu inaan qabiil cuskado runtii, laakiin sida Deni u hadlay iyo sida aqbalaadda reerkooda ka timid waa ku qasbanaa inaanu maamul cuskanno, beel aan cuskanno. Deni haddii uu 3 sano u dudsan yahay oo danihii qaranka u burburinayo, maxaad ra-iisul wasaare u qaadateen? Maxaad ra-iisul wasaarihii maxaa laga qaaday? De waxbaa ka khaldan. Waagu uma baryinba, xaaladda maba ogaba. Muxumoodi lixdameeyada waagi la dhihi dowladdii Majeerteeniya la dhihi jiray muu u qaadatay? Way ka khaldan tahay, xisaabaadku isku daraa khaldan. Marka dib ugu noqo xisaabaadkaaga, dib ugu noqo. Tan maahay, kuwa badanaa jiri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo taxanaa. Haddana Xamse wuxuu sharax u yahay haddii Ilaahay yidhaah madaxweynuhu isu taagi doonaa, ama ooy ama aamus ama kor tag ama dhul tag. Alxaqiiqa waaye madaxweynuhu isu taagay, isu sharaxan yahay.
Jawaabtaas ciddii sixi lahayd hadday dhexdiinna ku jirtana waan sugaynaa. Haddii aad sixi weydaanna maanta siday u bilaabatay bay u soconaysaa. Ciddii soo cabaado oo haddi kadib danqataa la arki doonaa. Cid walbana waxay tahay iyo dadnimadeeda iyo waxtarkeeda iyo dulqaadkeeda iyo markii ay soo jeedsato taariikhda lagu yaqaano waxaa laga arki doonaa Soomaali dhexdeedii iyo dhexdeenna laga arki doonaa. Waxaan leenahay jawaabtiinna aan idiin soo dirayno waa mid aan maanta leenahay isa saxa weli. Haddaad isa sixi weydaan ood ehelnimada iyo waxaan xeerinayna arki weydaan, cid walbaba waxay wax ku beegan doontaa madaalkeeday wax ku beegan doontaa.
Maanta waxaa lagaa rabay inaad dadka dariskaada oo heel kula ah oo qaraabo kula ah inaad u tarto, inaad maanta ceetanto anigu kuma wadan daniyow, inaad dadkaada raacdaan sugayay, laakiin mayna dhicin. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan jawaab baan kaa sugaynaa, inaad soo hadasho oo tiraahdo maanta ka bacdi u naqan maayo, haddaa laga raali noqdo. Raaligelin baan kaa sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Hadda ogow dadkii la gadgadan jiray oo Puntland laga dhoofin jiray oo inta Etoobiya laga soo kaxeeyo halkan markay diintaas fidinayaan ama diinta u imaadee iskuullada ama dugsiyada furaya ood gadan jirtay.
Haddaba daawada, adiga arrintaas sidee ayay kula tahay? Qaybta hoose ee fallada aragtidaadu ku reeb. Muuqaalka like saar oo share gare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.